Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii hore sida ay tiri waa ku raacsanaha. Waxaanu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta aad iyo aad u ballaaran ee laga yaabaa inaydaan 24kii saacadood dambeeyey seexan oo intaa annaga darta iyo karaameynteeda u soo taagnaydeen. Waxaan si gaar uga mahadnaqayaa haweenweynaha carruurtoodii qaar degta ku siteen guryahoodii bannaanka uga soo baxay ee iminkoy duhurkii ku dhowdahay ilaa xalay saa u taagnaa, si gaaraan ugu sii mahadnaqayaa. Mahadnaqaa kadib, intii laga odhan lahaa gobolka Hawd waa laga yidhi, Maxamed Kaahin baa u taataabtay, waa ku raacsanay. Maanta dalkeenu wuxuu marayaa marxalad ah laba marxaladood iska hor imanaya. Mid waa difaaca qaranka, midna waa doorasho. Labaduba way adag yihiin, way culus yihiin, labadaba waynu ka bixi karaynaa markaynu taladeenna midayno, aynu danteenna meel uga soo wada jeedsanno. Reer Balligubadlo ama Hawd lagu dardaari maayo taa. Horay dalka xoriyadiisana hormood ugu ahaayeen, nabaddiisa hormood ugu ahaayeen, horumarkiisa hormood uga ahaayeen. Hadda laga dardaari maayo. Waxaynoo ballana inaynu difaaca iyo doorashada u midowno oo nafta u hurno oo labadaba hirgelina haddii alla yidhaahdo. Ta kale, waxaa inoo bushaara ah maanta 17 cisho ayay ku tahay intii aanu gobollada maraynay. Gobol wal iyo degmo walba iyo koox urursan waddadaanu aragnaba dareenkoodu wuu midaysnaa, waxaanay u mudoobeen labada qodob ee maanta ina hor yaalla, bari iyo galbeed. Waxaa intaa dheer, waxaa aada loo canaantaa oo canaan dusha laga saaraa golayaasha siyaasadda. Qolada siyaasadda ka shaqaysa ama maamusha waa la canaantaa. Waxaa leeya wixii canaana iyagaa la saaraa. Xisbiyada iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha fulinta ayaa canaanoo dhan la saaraa. Iyagaa waxaa xumeynaya, iyagaa xumeynaya. Waxaan idinku bashaaraynaya inuu aad iyo aad maanta farxad inoo ah in saddexdii gole ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyadii ama guddigii fulinta dowlad, xukuumaddii iyo axsaabtii ay ku midaysan yihiin in difaaca qaranka loo midoobo, oo aad shalay iyo daraad raadiyooga ka dhegaysanayseen labada gole oo ka doodaya in laga soo saaro sharcigii la iskaga celin lahaa dowladda Xamar ee taag daran ayna soo haweysatay. Bushaaradaasi waa kow. Mar haddaynu saa uga midaysanahay difaaca qaranka, cid walba inagaa ka adag sidaynu horeba uga adkaan jirray. Dhibaato kastoo jirtana waa saxanaynaa. Ta doorashadana sidaasay insha Allahu nabadgelyada ku dhammaanaysaa. Idinkuna taasaa hormood ka noqonaysaan oo taariikhdaa idin faraysa oo wixii hore aad dadka tusteen baa ina faraysa. Warwarra kama qabno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Dadweynaha sharafta leh ee sida maamuuska iyo milgaha leh ee shucuurta leh ee wadaniyadda leh ee maanta halkan madaxweynaha ugu soo dhoweeyey ee gobolka Hawd, degmada Balligubadle, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa dhaba bini'aadmigu mar kasta oo uu qarannimo sheeganayo, qarannimadeedaasi tiirar bay ku taagan tahay. Balligubadle waxay ka mid tahay goobtii, degmadii, magaaladii noqotay aasaaskii iyo maxaanku idhaahdayey goobtii xaruntii SNM ay ka hirgashay ee soo hoysay xorriyadda maanta aynu halkan u naaloonayno ee calankeedii naga dulbalbaanayo. Xaruntan anigoo ah baanduulaha ciidamada SNM baa aasaasay. Mataan Hoori, Sheekh Mataan Alhamuumi iyo Rabiilo Cumar Good ayaa igu weheliyey markaannu halkan nimi. Sidaa ay maanta madaxweynaha u soo dhowaysay ayay degmada Balligubadle oo waddada Hargeysa xidhantaanay waxba ka soo gelin oo Somaliland halgankii SNM oo dhammi isugu tegey ayay u martigelisay.
Anigoo waagaa joogay waxaan maanta xasuusanayaa taariikhda degmadana waan ugu mahadnaqayaa, Balligubadlana waan ugu mahadnaqayaa.
Hadalku wuxuu ku dhan yahay isku soo baxiinna iyo taageerada aa muujiseen iyo gobonnimada aa u muujiseen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ku dhan yahay. Mudane madaxweyne, safarka dheer ee aad ku marayso gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha Somaliland ay u bixiyeen safarkii guusha, waa safar mideeyey Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku dhaqan oo dhan. Waa safar ay ka naxeen cadowga Somaliland oo dhammi, oo muujiyey inaad tahay madaxweyne dadkiisu jecel yahay oo dalka uu ka taliyo meel walba si kal iyo laaba loogu soo dhoweeyey.